Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa darsigii 43aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148 ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 162 isla Suuratu Nisaa, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Bilmunaasaba, darsigeenna caawa waxaa ka bilaabanaya juskii lixaad oo Qur-aanka. Taa macnaheed waxa wey waxaanu soo dhammaynay shan jus ayaynu soo dhammaynay Ilahay fadligiis. 25 jus baa darsigii ugu horreeyay caawa aynu ka dhiganayna insha Allahu tacaala. Waxaynu soo bilownay bishii Rabadaan lixdeedii, maalin Isniina baynu soo bilownay tafsiirka. Intaas inoo soo socdaa. Qaala tacaala: laa yuxibu Allahu aljahra. Laa yuxibu Allaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra in lagu dhawaaqo, bisuu'i xumaan, min alqowli hadalka xaggiisa, ilaa bijahri man mid jahrigii mooyaane dulima la dulmiyey. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican maqal badane, caliiman markaa cilmi badan. In tubduu haddaa muujisaan khayran wanaag, ow tukhfuuhu ama aad qarisaan, ow tacfuu iska cafisaan can suu'in xumaan laydinku sameeyey, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan dhaafitaankiisu miduu badan yahayo, qadiiran markaa wax kasta karo awooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ahaaday weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in xumaan lagu dhawaaqo oo lagu jahriyo oo bannaanka lasoo dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla, bal waa necab yahay. In xumaan lala jahro qowlan wa ficlan, ama ha noqoto xumaantaasi wax lagu hadlo ama ha noqdo wax la sameeyo, in bannaanka qofku uu xumaan soo dhigo qowl iyo ficil miday tahaba Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal wuu u caroonayaayo waa necab yahay weeyaan. Waayahay, si gaara aayaddu laakiin qowlkay u xustay, laa yuxibu aljahra bisuu'in min alqowli. Sabab bay mufasiriintu sheegaan macnaa qowlka maadaama lagu qaydo aayadda, wallahu aclam. Nin baa nin soo martiyey ay yidhaahdeen, ay soo wariyeen mufasiriintu. Hadduu soo martiyey ninkii waa sooriyen waaye, macnaa waa caraabiyey. Reer baadi waxay caraabin bu yaqaana, ninka horta loo soo wax siin waaye, hebel waa ii caraabiyey. Ninkii waa caraabiyey, waxba waa siin waaye, waa sooriyen waaye. Kadib ninkii arrinkiibuu ka sheekeeyey, ninkii baa dhibsaday xoogay hadalkan, marka aayaddana soo degtay. Marka ninkaas dee xaqu lahaa ilee martida dadka muslimiintahay inay macnaha ismarti sooraan waa waajib aad ku leedahay qofka kaloo muslimka walaalkaaya. Weliba 3 beri ayaa xaqu diyaafa ay tahay. Wixii ka badan markaa qofku odhan karaa saaxiibow idaa. Laakiin xaqu diyaafa iyo martigelinta muslimiintu waa xuquuq isku leeyihin wey. Haddii qofku soo martiyo, wixii aad u awooddo inaad ku marti soorto waajib weeye, waa waajib, waa xaqu kugu leeyahay. Marka Alle wuxuu leeyahay in lala jahriyo xumaan oo qowla Alle ma jecla. Waxaa laga soo reebay ilaa man dulim, qofkii dulmi loo geystay oo ciddii dulmiday inuu markaa dulmigii ay u geysatay uu sheego oo maxkamadda uu kaga doodo. Hadduu dacweynayo dacwo wixii hadduu dulmi loo geystay, laa ba'sa bika, waa loo ogolyahay, waa loo ogolyahay. Allena marka waa samiico, idin maqlayaa, samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kastoo la leeyahay Ilaahay waa maqlayaa. Marka wixii xumaan ahaa ha ku hadlin, Ilahay baa ku maqlaya. Waa caliimo jamiici afcaalikum, ficilada aad samaynaysaan dhammaantoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cilmi leeyahay. Alle marka wuxuu yidhi haddaad muujisaan wanaag ama aad qarisaan ama aad iska cafisaan xumaan, oo qofku inuu xumaantii loo geystay ku jahro iyo inuu qariyo yaa sii fadli badan? Inuu qariyo iska daayo. Laakiin sharci ahaan xaq buu u leeyahay inuu markaa waa maxay sheego weeyaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Waa inaga soo maray Suurat Albaqara. Ciddii idinku xadgudubtay intay idinku xadgudbay in leeg markaa xadgudub kii ku xadgudbay ha ka siyaadin. Oo mahmahdii Soomaalida ha sameyno, ninkii far ku taaga shan baa loo taagaa, baasha ka dhigin. Intii uu kugu sameeyey in leeg baa lagu ogoliyay sharciga. Alle marka wuxuu yidhi haddaad wanaagga muujisaan ama aad qarisaan ama iska cafisaan xumaan idinku sameeyey, Ilaahay waa cafi, waa alle wax cafiye weeye. Marka tilmaantaa kaga dayda Ilaahay. Ilaahay baa addoomaha iska cafiya. Marka adiguna inaad cafiso waa tilmaam fiicane, addoomihii iska cafi. Waa yahay, Allena waa qadiiro, wuu awoodaa wax kasta weeyaan, oo wax cajsi gelinaya haba yaraatee markaa ma jiro weeyaan. Laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra in lagu dhawaaqo la muujiyo, bisuu'i xumaan, min alqowli hadal xaggii ka ahaatay, ilaa man dulima, ay ilaa jahra man dulima, inuu ku jahriyo mid la dulmiye mooyaane. Wa kaana wuxuu ahaaday Allaahu Allena samiican maqal badane maqlaya lijamiici maa yuqaal, wax kasta oo la yidhaahdo Alle waa Alle maqlaya. Caliiman buu ahaaday, caliimun limaa yufcal, wax kastoo addoommuhu ay samaynayaanna Alle kii u cilmila og weeyaan. In tubduu marka haddaad muujisaan khayran wanaag, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, aw tacfuu ama aad iskaba cafisaan can suu'in xumaan laydinku sameeyey, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan dhaafitaankiisu miduu badan yahay, idinkuna marka wax iska cafiya weeyaan, qadiiran markaa karitaan badanoo waxba ayan caji gelin, wax walba awooda weeyaan. Ina aladiina yakfuruuna biallahi warusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warasuulihi. In aladiina markaa kuwii yakfuruuna ku gaaloobayey billaahi Ilaah ku gaaloobayey, wa rusulihi rusushiisa ku gaaloobayey, oo wayuriiduuna doonayey an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi Alle subxaanahu wa tacala dhexdiisa iyo wa rusulihi rusushiisa kala geeyaan, oo wayaquuluuna markaa odhanayey nu'minu waxaanu rumaynaynaa bibacdin qayb, wa nakfuru waxaanu ku gaaloobaynaa bibacdin qayb kale, oo wayuriiduuna haddana doonayey an yattakhiduu inay ka samaystaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa oo ah nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, diin ay Ilaah ku caabudaan oo yidhahdaan Ilaan ugu dhowaanaynaa, bayna daalika sabiilan jid. Ulaa'ika kuwaas iyagu humulkaafiruuna waa gaalo xaqan, ay xaqa daalika arrinkaas ayaana markaa ku dhowoobay. Waa yahay, waactadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaaladana cadaaban cadaabkaasoo markaa muhiinan duleeyo wey. Aayadda aayaadkiina ugu soo dambeeyey duruustii aan soo marray munaafiqiintii aada uga hadlayeen arrinkoodii markii laga soo warramay ayaa halkanna Alle wuxuu kaga warramaya gaaladii iyagoo gaalnimadooda caddaystay oo aan munaafiqiinta ahayn. Alle wuxuu leeyahay kuwa ku kufrinaya Ilaahay iyo rusushiisa, waa yahay, oo doonaya inay kala geeyaan Ilaah iyo rasuul, oo yidhi Allahan rumaysannahay, ma u jeedaa, rusushiina markaa ma rumaysnin, ama waxay odhanayaan nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, qaar baanu rumaynaynaa qaarna waa beenanaynaa, sidii Yuhuud ay sameeyeen, Nasaaro ay sameeyeen oo kaleeto, oo Yuhuud Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Maxamed waa beeniyeen. Nebiyullaahi Ciisena waxay leeyihin waa nebigeena, waa rumaysannahay. Nasaaro Nebiyullaahi Ciise ayay rumeeyeen, Nebiyullaahi Maxamed bay beeniyeen, Muusena way beeniyeen qayb ka midii. Marka qayb baanu rumaynaynaa, qaybna waa beeninaynaa. Waxayna doonayeen inay ka jid yeeshaan kaa ah waa maxay? Rumayn qayb la rumeeyo, beenin qayb la beeniyo. Kaa inay ka jid yeeshaan yahaan diin kaasaanu ogaanu maaragtayey annagu haysanaynaa. Alle wuxuu yidhi kuwaasi humulkaafiruuna xaqan, gaara dhaba kuwaas ah weeyaan, ay xaqa daalika xaqan waa yahay in la yidhahdo markaa waa xaqantu waxay ku nisbsan tahay mafcuulmutlaqoo ficilkii baa xadfan. Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqan ee xaqa uu ku dhawoobay daalika arrinkaasi xaqan dhawayn. Ama waxaa kaloo in la yidhahda fiican masder maxduufahoo ficilkan kaafiruuna masderkiisii ayay nacti ka tahay, oo ulaa'ika hum lkaafiruuna kufran xaqan in la yidhahdo. Labada carabadu waa bannaan tahay, waa sax, kaa rabta markaa wax weeye ku fasir, adoo bannaantay. Alle wuxuu yidhi waxaanu u diyaarinay gaalada cadaab dulleeya, maalinka qiyaame cadaab dulleeyahoo hoosu dhiga ayaanu markaa u diyaarinay. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayey billaahi Ilaahay ku gaaloobayey oo la beeninayey, wa rusulihi rusushiisiina markaa ku gaaloobayey, wa yuriiduuna doonayey an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi Alle dhexdiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa inay kala kaxeeyaan, oo wayaquuluuna markaa odhanayay nu'minu waanu rumaynaynaa bibacdin qayb ka mida rususha, wa nakfuru waanu ku gaaloobaynaa bibacdin qayb ka mida, oo wayuriiduuna doonayay an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa, oo waa bayna alkufri waaliimaan, qayb inay rumeeyeen qaybna ay rumeeyeen dhexdooda inay ka yeeshaan sabiilan jid. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna waa gaalo Xaqan ay kufran xaqan, gaalnimo dhab ah gaaloobay, ama xaqan ay xaqa wuu dhaboobay, daalika arrinka oo gaalnimadahay xaqan dhaboobid. Wa actadnaa waanu u diyaarinay lilkaafiriina gaaladana cadaaban, cadaabkaasoo markaa muhiinan duleeye weeyaan. Waaladiina kuwii aamanuu iyagu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geyn bayna axadin mid oo minhum iyaga ka mid ahaaday, ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim mardamuu siin doonaa ujuurahum ajarkooda. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday waayo ghafuuran dembi dhaafkiisu miduu badan yahay oo raxiiman naxariis badan baa Alle subxaana wa tacala ahaaday wey. Kuwii gaalada ahaa markii Alle ka warramay oo Ilaahay ku gaaloobay, kala geynaya rumaynta Ilaahay la rumaynayo iyo rumaynta rususha la rumaynayo, odhanaya qayb baanu rumaynaynaa, qayb baanu ku gaaloobaynaa, kuwaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo warramay ayuu inoo sheegayaa mu'miniinta xaqa ah oo iimaankoodu marka uu dhab yahay. Alla wuxuu yidhi kuwa Alla rumeeyey subxaana wa tacaala, rasuulkiisa rumeeyey, oo ujeedaa isna marka rusulihi rumeeyey, rusulihi jamac wey. Ilaah bay rumeeyeen, rusushii koonkan loo soo dirana dhammaantood way rumeeyeen, oo jumlan wa tafsiilan bay u rumeeyeen. Jumlan wixii rusulaha koonkan loo soo diray ma naqaan inta tiradooda ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaqaan. Tafsiil bay u rumeeyeenoo kutubtii ee kutub kitaabkeenna qur-aanka ah rusushii magacyadooda lagu sheegay waa 25 nebi. Marka ijmaalla waa u rumeeyeen. Aliimaan birusul yakuunu ijmaalan wa tafsiilan. Ijmaal weeyaho jamiicu rusul alatii arsala Allahu fi hada alkown, dhammaan rusul wixii Ilaahay u soo diray koonkan inaan rumayno waa iimaanun ee ijmaaliyun, waa iimaan duuduuba oo ijmaali ah. Iimaan tafsiilina waa maxay? Intii kitaabkeenna lagu sheegay asmaadooda oo waa maxay? 25 nebi, 25 nebi ayaa Ilaahay ku sheegay maaragtay kitaabkeenna in loo rumeeyo. Marka way rumaynayaan dhammaan rusushii weeyaan. Waxayna odhanayaan waa yahay ay walam yufariquu bayna axadin minhum, mid ka midana ma kala geyn. Oo ummaddeenna Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam lainoo soo diray. Haddaad Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam rumayso, hal nebi oo nebiyadii ka horreeyey aad beenisana mu'min ma tihid, diinta Islaamka ma rumaysnid, Nebi Maxamed rumayntiisana ma rumaysnid weeye, waa beenta. Oo waxaa weeyaan diinteenna waa diin inagu waajibinaysa jamiicu alambiyaai warusul marka inaan rumayno wey. Walam yufariquu bayna axadi minhum, Alle wuxuu yidhi kuwaas sawfa yu'tiihim ujuurahum, jeer dambe, xilli dambe ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ujuurtooda iyo abaalkooda uu siin doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ghafuuro, haddii xataa dembi ka dhacay waa u dhaafaya, waa raxiimo, waa u naxariisanayaayo. Dembigaa haddii ciqaab ay ku mudan lahaayeen, booskii ciqaabta maxaa loogu beddelayaa? Naxariis. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin mid dhexdiis oo minhum kuwaa ka mid ahaaday aan kala geyn, ulaa'ika kuwaa sawfa yu'tiihim mar dambuu siin doonaa Alle ujuurahum ajarkooda iyo abaalkooda waa janno. Wa kaana Allaahu allena wuxuu ahaaday ghafuuran dembiga mid dhaafa, raxiiman marka oo naxariista weeyaan. Yas'aluka way ku weydiinayaan ahlulkitaabi kitaabka kuwii ehelka u ahaa an tunazala inaad soo dejiso calayhim dushooda kitaaban kitaab soo dejiso, kitaabka oo min asamaa'i xagga sare aad ka soo dejiso. Faqad sa'aluu way weydiiyeen Muusaa Nebiyullaahi Muuse akbara min daalika kaa ay ku weydiiyeen mid ka weyn, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaaha Ilaahayna tusi jahratan kafool kafool. Fa akhadatu markaa waxaa qabatay assaaciqatu dhimashadii, macnaha suuxdintii ay dishay baa qabatay, bidulmihim bisababi dulmihim dulmigii ay sameeyeen sababtiid. Uma ittakhaduu waxay haddana samaysteen alcijla dibi bay samaysteen min bacdi maa jaa'athum markay u timi ka gadaal albayinaatu xujooyinka cadcadaa. Facafownaa waanu cafinay can daalika arrinkaas ay sameeyeen xumaanta o dhan waanu iska cafinay. Wa aataynaa waanu siinay Muusaa Nebiyullaahi Muusena suldaanan xujo ayaanu siinay, xujada oo markaa mubiinan xujanimadeedu marka ay caddahay weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya halkan nimankii gaalada ahaa ee ahlukitaabka ahaa.
Waa yahay khaasatan yuhuud. Alle wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayeen ahlu kitaabku an tunazala calayhim kitaaban min asamaa, inaad adoo u jeeda, iyagoo u jeeda inaad cirka fuusho, iyagoo u jeeda inaad cirka ka soo degto, markaad ka soo degtana aad wadato oo cirka kala soo degto kitaabay ku qoran tahay ilaah baa isoo diray, nebi Maxamed baanahay, rasuul baanahay, kitaabkan wataa waa xaq, rumeeya. Haa, ma u jeedaa? Saasay ku weydiinayaan. Wal haddaa rasuul xaqa tahay, innagoo kuu jeedna cirka fuul, kitaabkaas soo qaado, waxaad sheegaysa qoray inuu run yahay, ma u jeedaa? Annagoo arkaynana soo deg. Alle wuxuu leeyahay haddaad arrinkaasi kula weynaatay oo su'aal khatar ah oo weyn ay kula noqotay, mid taa ka weyn bay Nebiyullaahi Muuse oo nebigooda ay weydiiyeen. Nimankan waxaan filayaa Yuhuudda sheekadooda iyo tafsiilkooda Suuratulbaqara ayaynu aad ugaga soo dhergnay inay yihiin niman khayr beelayaala, waxba aan oggolayn. Marka Alle wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Maxamedow, haddii taasi kula weyn tahay, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam middaa mid ka weyn bay weydiiyeen oo maxay yidhaahdeen? Arina allaaha jahratan, ilaahayna tusi kafool kafool, ilahay nooga horkeen aanu aragno ilaahay, ilaahay aad noogu yeerayso oona leedahay Muuse ilaaha caabuda, ilaaha noo keen halka soo istaaji aanu aragnay. Taasay weydiiyeen, waynu ku soo marray, ma u jeedaa? Suuratulbaqarana waynu ku soo marray weeyaan. Waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara laha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacathnaa min bacdi mowtikum. Suurat Baqara ku soo marray aayaddana marka la macno tahay. Markaad tidhahdana Muuse ku rumayn mayno ilaa ilaahay jahr kafool kafool noo tuso, markaa waxaa idin qabatay suuxdintii idin dishay, idinku arkaaya xabad baa dhimanaya isagoo ujeeda, kii kalaa dhimanaya, kii kala idinku ujeeda indhihiin shana baa midba mid kale dhimanaya. Alle muxuu yidhi? Uma bacathnaakum min bacdi mowtikum, kadibna waa idin soo noolaynay dhimashadiina ka gadaal. Alle marka wuxuu leeyahay waxay yidhahdeen ilaahayna tusi si kafool kafoolah. Alle marka wuxuu halkana fa akhadathum asaaciqa bidulmihim, waxaa qabatay suuxdintii dishay. Saaciqa macnaha waxa weye wax la suuxeen oo la dhinteen, bidulmihim, bisababi dulmihim, oo hadalkanay yidhaahdeen ahoo ilaahayna tusi kafool kafool halkan soo istaaji aanu aragne, saasay u jeedaan. Sababtii arrinkaas xumaantaa intaa leegay ku hadleen dartiis ayay suuxdin ay la dhinteen ay markaa qabatay. Haye, haddii la soo bixiy la soo nooleeyey, haddana intii kuma joogine, uma ittakhaduu alcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Nimankii mucjisadaa alla tusiyey oo la dilay markay hadalkaa fooshaxun ku hadleen intaas kuma waana qaadan ee kabacdi haddana maxay samaysteen? Dibi ay caabudeen. Suuratulbaqara aan ku soo maray isagana. Waayahay, oo ninkii Saamiri la odhan jiray ayaa u sameeyey dibiga, waa inaga ka soo sheekeynay, xulli waxyaabahan dumarku isku qurxiyaan, dahabka iyo wixii la midka ahaa ayay wateen. Si mufasiriintu ay yidhahdaan, markay ka yimaadeen meeshii la odhan jiray Masar ka soo baxeen reer Banu Israa'iil. Mufasiriintu macnaha waxay sheegaan haddaynu iska dulmarro, markii Ilaahay uu amray Nebiyullaahi Ciise inuu isaga iyo intii rumaysay ay baxaan, habeennimadii maalinkii ka horreeyey ayaa waxaa aroos lahaa reer Banu Israa'iil. Hadday aroos lahaayeen, haweenkoodii xulli ay isku qurxiyaan iyo dahabyo iyo waxay ka soo caariyeysteen haweenkii Qibdiyiinta, ile kuwanu shaqaale iyagu iskaan lagu shaqaysto waxaa ma haysane. Haweenkii Qibdiyiinta ee Fircawn ka dhashay baa taajiriin ahaaye, dahab iyo waxbay ka soo caariyeysteen oo wax iska caadiya haweenku markay aroos aadayaan inay isqurxiyaan. Habeennimadii marka waa la qaxay iyagoo dahabka haysto aan celin, oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa Ilaahay amray inuu markaa uu la baxo intii rumaysay. Haddii marka ay gudbeen oo baddii lagu qarqiyey nebi Fircawn iyo intii la socotay, Muusena calayhi salaam Ilaahay uu la ballamay 40kii beri inuu kitaabkii soo qaato. Ninkii Saamiri ahaa reer Banu Israa'iil buu la hadlay, wuxuu yidhi: haweenkoodiiyow, xaaraan baa wadataan, dahabkan madinkaa iskale keena, soo ururiya. Way soo ururiyeen, way keeneen, wuu dhalaaliyey, wax suurad dibi leh ayuu ka sameeyey marka. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya, ilaahayni waa kan iyo kii Muuse, Muusena waa hilmaamay, kan caabuda. Marka Ilaahay tii buu ka warramaya, uma ittakhadtum, qayb baa marka caabuday, way iskhilaafeen. Nabiyullaahi Haaruun waatuu uga tegey.
Marka qayb baa Nabiyullaahi Haaruun ku gacan sayrtay oo Saamiri raacdayoo dibigii uu sameeyey markaa caabuday. Marka Alle wuxuu leeyahay, tii buu sheegayaayo, uma ittakhadtum alcijla min bacdi maa jaa'atum albayinaat. Xujooyinkii cadcaddaa markay idin yimaadeen oo aad aragteen intuu Ilaahay idin dilay idin soo nooleeyey, ayaad haddana kabacdi dibi caabudeen. Ama aayaadka soo noolaynta maba ahee, waa aayaadkii gacantii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ila waxay maxaa yeelay dibiga markay caabudayaan Muuse markii uu aaday weeye 40kii beriyo, kuwa la dilay oo la soo nooleeyey waa raggii 70ka ahaayee uu la baxay, ee qabiil walba intii ugu khiyaarsanayd buu kala baxay oo markaa miiqaati rabbi uu la aaday. Marka kuwaasi ayay ahaayeen kuwii la dilay oo la soo nooleeyey. Ma u jeedaa? Marka aayaadkii min bacdi maa ja'atum alaayaat, aayaadka loo jeedaa waa maxay? Waa kuwa indhahooda shantay ku arkayeenoo baddii kala dilaacday oo iyaguna ay mareen, Fircawn iyo ciidankiisiina lagu halaagay. Waa ushii Nabiyullaahi Muuse maska noqonaysayoo wixii gaaladu ay soo xirxireen cunaysay. Waa gacantiisa iska belbelaysay, halka intuu geliyo intuu ka soo bixiyo sida laamadaa u ifaysay. Kuwaa waaye min bacdi maa ja'atum albayinaat weeyaan. Alle marka wuxuu yihi facafawna can dalika, waxaasoo dhan waan idin cafiyey. Intaas oo xumaana iyo khayr darro iyo shar idinkoo sameeyey waa laydin cafiyey weeyaan. Muusena waxaanu siinay suldaanan mubiina weeye, xujo cad oo uu kaga adkaado Fircawn iyo intii la socotayoo waa aayaadka aynu sheegayna weeyaan. 9 aayaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo weliba ka badan, oo marar badan baynu sheegnayoo mucjisaadka nebi la siiyey oo Qur-aanku soo guuriyey Nebiyullaahi Muuse mucjisaadka la siiya ugu badan. Waayo cid kibirta oo adduunka soo martay ciddii ugu kibirka badnayd baa loo diray, oo Fircawn ahay. Marka mucjisaadka Ilaahay ku ayiday nebi la soo guuriyey Nebiyullaahi Muuse ugu badan Qur-aanka. Acraaf baynu ku gaari doonaa 5 mise 6 maaragtaayey ayay calaamo Ilaahay ku ayiday oo la isku xojiyey ayaynu ku gaari doonaa insha Allahu tacala. Waayahay, yas'aluka way ku weydiinayaan ahlulkitaabi kitaabka kuwa la siiyey an tunazala inaad soo dejisid calayhim dushooda kitaaban kitaab soo dejiso min asamaa'i xagga sare. Faqad sa'aluu way weydiiyeen Muusa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam akbara min dalika arrinkaa wax ka weyn, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen arinaa na tusi Allaha alle na tusi jahratan kafool kafool. Fa akhadatum markaa waxaa qabatay assaaciqatu suuxdintii dishay bidulmihim bisababi dulmihim dulmigooda sababtii marka ayay ku qabatay oo markaa ku dishay weeyaan. Uma ittakhaduu way samaysteen alcijla dibi weeyaan min bacdi maa jaa'athum albayinaat xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen ka gadaal. Facafownaa waanu iska cafinay, waanu ka cafinay can daalika arrinkaa waxaas ay sameeyeen. Wa aataynaa waanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse suldaanan baanu siinay xujo, xujadoo markaa mubiinan xujanadiisu ay caddahayo waa ushii iyo gacantii iyo baddii loo kala dilaaciyey iyo wixii la midkaa weeye. Wa rafacnaa waanu kor qaadnay fowqahum kuwan dushoodana attuura buurtii weeyaan. Waayo bimiithaaqihim ay bisababi akhdi miithaaqihim ballantii aanu ka qabannay darteed. Oo waqulnaa waxaanu ku niri lahum iyaga udkhuluu gala albaaba albaabka sujadan xaalaatay markaa kuwa sujuudsan. Waqulnaa waxaanu ku niri lahum iyagana laa tacduu ha xadgudbinina fi sabti maalinka sabtida. Waakhadnaa waanu qabannay minhum marka kuwa xaggooda miithaaqan ballan, ballantoo markaa khaliidan aad iyo aad markaa u adag weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala kuwan yuhuudi ahaa ama ahlulkitaabka ahaa ee nebiga la joogay sala allahu alay wasalam waxyaabahan aayaddu ay ka warramayso goobjoog iyagu uma ahayn, laakiin yaa goobjoog u ahaa? Awowayaashood. Marka waxyaabihii awowayaashood ay sameeyeen ee xumaanta ahaa ee mukhaalafada ahaa ee Ilaahay amarkiisa ay diideen baa loo sheegaya warsaana ahaan jirtay isirkiina meesha ka soo daan, tiibaa idinkuna wadaan. Ilaa nebiga markay khilaafayaanoo macnaha waxa weye shirqoolayaanoo inay dilaan isku dayayaanoo inay ma diintiisa beeniyaan oo dadka ay ku diraan wax kale maaha, waa wixii awowayaasha ay sameeyeen. Marka fiirsa Alle wuxuu leeyahay warafacnaa fawqahum utuur, buurtii Tuur Siinaa baanu dushooda keennay. Markii kitaabkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey Towraad ahaa ay tuureen oo ballantii ay ka baxeen Ilaahay ka qaaday ayaa sandullo lagaga dhigay, buurtii baa dushooda la keenay. Suuratu waynu ku gaari doonaa Acraaf, waid intaqala aljabalu fawqahum kaannu dulla wadannuu annahum waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa baa alla ku yidhi. Markii aanu soo fujinnay buurtii korkooda kaannahu dulla ay kaannahu saxaabun adallathum, Aanu kaga dhignay sidii daruur haraysay oo kaleeto. Buurtii baa la soo fujiyey, dushooda la keenay sidii daruur qofka u haraynaysa oo kaleeto. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Markaasay xaqiijiyeen, wadannuu annahu waaqicun bihim, waxay dhab si dhaba u yaqiineen marka inay tani kusoo dhacayso. Alle markaa muxuu ku yidhi? Khuduu maa aataynaakum biquwa, si dejiya dejiya, macnaha jidiya waan u jeedaa, iyo raganimo ay ku jirto u qaata wixii laidinku soo dejiyey. Macnaha si raganimo ku jirto iyo ad adayg wey, cayaaraan ahayn. Markaasay sandulle ku qaateen, waa ruminay yidhahdeen. Marka Alle wuxuu leeyahay warafacnaa buurtiis markaa meeshadii lagu celiyey. Markaasaa culammada qaarkood xujay ka sameeyaan, isku xujeeyo sheeg musaafirkii hal mar safray, weligii dambena aan safrin. Waa buurtaasa la yidhi, hal mar bay soo dhaqaaqday, korkooday timi, meesheedii bay ku noqotay, war dambe ma soo dhaqaaqin. Musaafirka mar hal mar safrayo, weligii dambe aan safrin. Waayahay, waa iska un xujoon weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala warafacnaa fawqahum duura bimiithaaqihim, ay bisababi akhdi miithaaqihim, ballantoodii laga qaaday darteed oo ay ka baxeen, oo muxuu ahaa? Alcamalu bima fi tawraa, inay ku camal falayaan waxa Towraad ku sugan bay ballanta laga qaaday. Qur-aanka inuu cadday waynu soo marray: waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum duura khuduu ma aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Baqaraynu kusoo marray aayadda 63. Waayahay, marka ballantii laga qaaday waxay ahayd inay kitaabka Towraada ay ku camal falayaan. Ma ujeedaa? Alla wuxuu yidhi marka waqulnaa lahum udkhuluu lbaaba sujada. Tanna waynu soo marray, waanu soo mari doonaa suurat lmaa'idana way ugu tegi doonaa, nagu soo socotaa. Nimankii camaaliqada ahaa markii ay Beytulmaqdis ay qabsadeen, ee Ilaahay waa tuu amray inay la dagaalamaan oo Baytulmaqdis ay ka saaraan. Marka wayagii diiday, ma ujeedaa? 40 sano oo tii hawayadii lagu riday, sababtii diiditaanka ay diideen. Marka markii lagu yidhi albaabka galana, qowlkiina wayagii waa soo marrayno, qowlkiina waa bedeleen, ficilkiina waa bedeleen. Waquuluu xita baa la yidhi dhaha. Baqaraynu ku soo marray, suurat Albaqara: Ilaahu dembiga naga hoobi, dembigeena Ilaahu dhaaf, idinkoo istikfaarsanaya gala, isla markaana sujuudsanoo goradda hoos u laadlaadinaya. Labadii waa bedeleen oo maxay yidhahdeen? Qowlkiina shaciir Ilaahu tin ku dhex jirta nasii. Qowlkii ee ficilkiina inay iyagoo rujuudsanoo goradda hoos u dhigayana futaday ku siqeen. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay waqulnaa lahum idkhulu lbaaba sujadan. Sujuuddii marka way ka tageen, waa yahay, qowlkiina waa bedeleen weeyaan. Alle wuxuu kaloo yidhi waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti. Tanna waa imtixaankii qayb ka mida lagu imtixaamay, iyadoo tafsiila waxaynu ugu tegi doonaa fi suurati Alacraaf baynu ugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Asxaabu sabti baa loo yaqaan nimankan. Waynu soo marray, ishaaro yar waynu ku soo marray fi suurati Alcimraan. Kuwana waxa weeyaan waa nimankii xeebta deganaa oo lagu yidhi maalinka sabtida ha ugaarsanina, oo reer Banu Israa'iil ahaa. Kadibna wayagii xeeladda sameeyeyoo kanaal bay soo jeexeen. Ila horta Ilah baa ku ibtileeyey oo imtixaamay. Maalinkii sabtida ahaa oo kalluumaysiga loo diiday, kalluunkii badda waa bannaanku iska yaalyaalaaba, xeebtu iska imanaya. 6dii maalmood oo kaleetana la arki maayo. Si kasta haddii loo raadiyaan badda, si kastay u quusaan, xabad soo qaadi maayaan. Waa lagu imtixaamay. Marka maxay yidhahdeen? War xeeladaan samayno. Kanaal baa la soo jeexay baddii, biyihii kanuulka ha soo raaco, goortii kanaalkii u buuxsamo oo kalluunkiina ka buuxsamo ha la xidho. Maalmaha aan sabtida ahayn, Axadda iyo Isniinta baynu kala soo baxayna guranayna. Ma innagaa ugaarsana markaa sabti? Ilahay maa khiyaamanaya? Alle wuxuu yidhi marka waa weyan waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti. Waxaanu ku nidhi sabtida ha xadgudbinina. Iyaguna sidii bay sameeyeeno sabtida waa xadgudbeen weye. Waa inoo soo socotaa qisadood mufasala, xoogaa inta ka faahfaahsan fii suurati Alacraaf. Saddex qolay u qaybsameen: qola waxa weeye xumaantii fashay, iyo qolada ka wacdiday, iyo qola aamusay. Qur-aankuna laba qolobu xukunkooda sheegay. Qoladii xumaanta samaysay xukunkooda waa la sheegay, qoladii wacdidana waa la sheegay, qoladii iska aamustay Qur-aanku xukunkooda ma sheegin, wuu ka aamusay. Fii suurati Alacraaf baynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Alla wuxuu yidhi marka waxaanu ka qaadnay miithaaqan khaliidan, ballan adag ayaa laga qaadayoo, ma ujeedaa? Ballantiina markaa waa buriyeen, oo ah kitaabkan in lagu camal falo Towraada loo soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waa nebi Ilaahayna la rumeeyo oo la taageero weeyaan.
Wa rafacnaa, waanu kor qaadnay, fowqahum dushooda, atuura buurta, bimiithaaqihim, ay bisababi akhdi miithaaqihim, ballantoodii aanu ka qaadnay darteed ay ka baxeen. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku niri, udkhuluu gala, albaaba Baytulmaqdis gala, sujadan marka xaalaatin kuwa sujuudsan. Dee marka sujuudda aynu naqaano looma jeedo. Dee qofka sujuudda aynu naqaana waa sidee? Waa qofka isagoo wejiga dhulka ku haya, soo maa? Hee, meel maa geli karta adoo wejiga dhulka ku haya? Ha, marka sujuuddu taa maahayn, waa iyagoo waa maxay? Goradda iyo madaxa hoos u dhigaya wey, iyagoo foorarsanaya xoogaa oo qofkuna socon karo, sujuuddoodaas macnaa sa ahayd weeyaan. Idinkoo noocaasa markaa gala weeyaan. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, laa tacduu, ha xadgudbinina, fi sabti, maarata maalinka sabtida oo ha ugaarsanin oo kalluunkii markaa ha dabanina. Wa akhadnaa, waanu qabanay, minhum xaggooda, miithaaqan ballan, ballanku markaa khaliidan aad u adag weeyaan. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim, jaara majruurka ficil maxduufa inuu ku tacalluqayo markaa baa raajixa. Marka fabimaa naqdihim maaduna markaa litawkiid ayaa loo keeno, marka waa ma ujeedaa, waa silo. Marka muxuu noqonayaa marka macnihii sa aynu sheegnay haddii ficli loo soo qadaro? Fabimaa naqdihim ay falacannaahum, waanu lacnay, bimaa naqdihim ay binaqdihim, burinta ay buriyeen sababteed, miithaaqahum ballantoodii, iyo wa kufrihim beenintoodii, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ay beeniyeen, iyo wa qatlihim layntii ay laayeen, alambiyaa'a ambiye ay dileen, bikayri xaqin gardarro ay ku dileen, iyo wa qowlihim hadalkoodii baa loo lacnaday. Waa yahay ay yidhaahdeen quluubana annaga qalbiyadeennu gulfun markaa dabool baa saaranoo waa xihan yihiin. Bal dabaca allaahu, alla wuu daboolay, calayhaa qalbiyadooda, bikufrihim ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtooda, oo falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, wax yar oo iyaga ka mida mooyaane badankooda markaa rumayn mayaan wey. Wa bikufrihim ay walacanaahum, waa loo lacnaday leeyahay, naxariista laga dheereeyey, bikufrihim bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtoodii, iyo wa qowlihim baa loo lacnaday hadalkoodii ay yidhaahdeen calaa Maryama, Maryama bintu Cimraan, buhtaanan been abuur cadiiman marka aad weyn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fabimaa naqdihim miithaaqahum, kuwa naxariistaa laga dheereeyey, ay lacannaahum bimaa naqdihim ay bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen darteed miithaaqii iyo ballantii ilaahay ka qaaday oo ah Towraad inay ku camal falaan, Nebiyullaahi Muuse ay rumeeyaan, waa yahay aayaadka ilaahay ay diideen ayaa marka waxa weeyaan loo lacnadayoo ballantaas ay ka baxeen sababteed weeyaan. Waa mid labaad, wa qatlihim waaye, wa qatlihim alambiyaa, dilitaankii ay ambiyada ay dileen, ambiyada loo soo diray xaq la'aan gardarro ay ku dileen. Waa inaga soo sheegay Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Yaxya oo isdhalay, waxay soo gudeen mufasiriinta labadaba way dileen. Labadaba way dileen. Waayahay, marka waa arrin labaadoo ilaahay subxaana wa tacaala uu korkooda lacnad ugu riday, naxariistiisa uga fogeeyey. Mid saddexaad waayahay, wa qowlihim quluubuna gulf, hadalkoodii ay yidhaahdeen qalbigeenna waa maxay? Dabool baa saaran weeye. Wax kastoo loo sheego geli ma, innaga waa xidhan yahay, qalbigeenna waa la xidhay ay yidhahdeen. Alle wuxuu leeyahay bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minu ilaa qaliil. Bal waaba la xidhay weye, waa la tiimbareeyey, qalbigooda waa la xidhay, ma u jeedaa, oo waa la khatimay gaalnimadooda ay sameeyeen sababtiis, mana rumaynayaan ilaa wax yar mooyaane. Waxaa kaloo loo lacnay wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryam, waa mid afraad oo ilaahay naxariista uga dheereeyey gaalnimadoodii iyo hadalkii ay yidhaahdeen Maryama, ma u jeedaa, calayha asalaam, waaye oo yidhahdeen waa zaaniyad, Ciisena waa ibnu zina. Ila yuhuuddu saasay yidhaahdeen, meesha nasaaradu ay iyagu ku xadgudbeenoo ilaah ka dhigeen, kuwanna waa maxay? Kuwana way ku xadgudbeen xaggii maaragtaayey adayga oo waa yuhuud, waxay yidhahdeen hooyadiisna waa zaaniyad, Ciisena waa ibnu zina, ma ujeedaa, saasay ku hadleen. Marka alle wuxuu leeyahay xadgudubka ay sameeyeen iyo gaalnimada ay ku xadgudbeen Nabiyullaahi Ciise hooyadiina waa loo lacinaday weeyaan, ayna ku sheegeen buhtaanan cadiiman, been abuur weyn. Been abuur weyn marka ay ku sheegeen Nabiyullahi Ciise hooyadii weeyaan. Fabimaa naqdihim ay falacannaahum, waanu lacnadnay, waa yahay Bimaa naqdihim ay bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, oo maada waxanu nidhi waa sila weeyaan, litawkiid baa loo keenay. Miithaaqahum ballantoodii iyo wa kufrihim gaalnimadoodii, biaayaati illaahi ilaahay aayadiiska ay ku gaaloobeen, iyo wa qatlihim dilkii ay dileen alambiyaaa nebiyada ilaahay sida Zakariye iyo Yaxya ay u dileen oo kale, bikayri xaqin xaq la'aanay ku dileen oo gardarra ah weeyaan. Iyo wa qowlihim baa naxariista looga dheeriyay hadalkoodii ay yidhaahdeen quluubunaa annaga qalbiyadeenna gulfun ay fii qidaa'in dabool baa saaran, waxba geli maayaan. Bal dabaca allaahu alla wuu daboolo wuu khatimay calayhaa qalbiyadooda ayuu khatimay bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababtood weeyaan. Oo falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane, marka iimaan laga heli maayo wey oo iyaga ka mid ah dad yar ayaa rumeeyey marka weeyaan, Cabdullahi bn Salam iyo ragga la midka ah. Wa bikufrihim wa bisababi kufrihim ay lacannaahum waanu lacnanay bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababtood weeyaan. Iyo wa qowlihim hadalkoodii ay yidhaahdeen calaa Maryama, Maryamo ay ka yidhaahdeen buhtaanan markaa xaal iyo arrinkaasi been abuur, been abuurka markaa cadiiman aad iyo aad markaa u weyn ayaa markaa iyadana loo lacnaday markaa naxariista looga dheeraysiiye wey. Wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam. Wa qowlihim ay wa lacannaahum, halkii hore ku xidh, waanu lacnadna naxariista laga dheereeyey waa yahay. Qowlihim hadalkoodii dartood ay yidhaahdeen ina annagu qatalnaa waanu dilay almasiixa Masiix baanu dilay, Ciisa bna Maryama ayaanu dilay, rasuulallaahi rasuulka ilaahay baanu dilay. Wamaa qataluuhu mana aysan dilin, wamaa salabuuhu mana aysan dhidbin, walaakin shubbiha lahum waa loo ekaysiiyey kay dileen Ciisa loo ekaysiiyey weeyaan. Wa ina aladiina marka kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi Ciise la fii shakin bay kaga sugan yihiin minhu xaggiisa, maa lahum uma sugnaanin bihi Ciise arrinkiisa min cilmin wax ogaala ila itibaaca dan male inay raacayaan mooyaane. Wamaa qataluuhu haddamana aysan dilin yaqiinan dhab ahaan. Bal rafacahu allaahu ilaahay baa kor qaaday ilaahay xaggiisa. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday casiizan alle markaa qaalibaho arrinkiisa cidna ayan ka adkaan, xakiiman falsuubana ahoo wuxuu samaynayo xikmad ku sameeya weeyaan. Waayahay, alle wuxuu yidhi nimankan yuhuudda naxariista laga dheereeyey, sababaha looga dheereeyey ilaa afar baa la soo sheegay, mid shanaad ku darso. Wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam. Naxariista waxaa looga dheereeyey oo loo lacnaday nimankan yuhuudda hadalkii ay yidhaahdeen nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaanu dilay oo ina Maryamo ahaa. Alle muxuu yidhi? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Mana ayan dilin mana dhidbin, laakiin waa loo shabahayo nin isagii loo ekaysiiyey bay dileen. Mufasiriintu sheeka dee badan bay halkaa ka sheegaan, wallahu aclam. Waxay ahayd sida ay wariyaan mufasiriintu qorayaan, nebiyullaahi Ciise calayhi salaam yuhuud way beenisay, dilkiisayna damceen inay dilaan. Marka sidii ay u dili lahaayeen bay xeelad u sameeyeen. Xeeladdaasi waxay ahayd, waxay yidhaahdeen Ciise aan u cdiro calayhi salaam, ergaynu u diraynaa. Ergadaasi waxay u sheegaysaa odayaashii reer yuhuudeed inay ku sugayaan, diyaarna ay u yihiin inay ku rumeeyaan, laakiin ay kula hadlaan u imow. Waa yahay, nin bay marka direen iyagii ka mid ah. Ninkii markii ay direen, markii uu soo gaaray aaggii iyo meeshii uu deganaa nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo gurigiisii, ayaa ninkii ilaahay qaabkiisii iyo suuraddiisii beddelay, waxaana loo ekaysiiyey nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ninkii hadduu Ciise u tegey calayhi salaam, markiina uu ku yidhi yuhuud waa ku sugaysaa odayaashoodii, waxayna rabaan markaa inaad qaabishid si ay kuu rumeeyaan, ka soo laabtay qaabkii Ciise ayaa ninkii loo ekaysiiyey. Ciisena gurigii uu deganaaba ilaahay kor uga saaray, bal rafacahu allahu ilayh. Taa la sheegaya weeye. Ninka hadduu soo laabtaba mise waa Ciise halka taagan, kadh bay kaga siiyeen, isagii bay dileen, kii bay dileen. Kadibna dhexdoodii bay ka tolantayba.
War ninkayagii mee aanu diray, qoladii ninkuu ka dhashay la diray, he waa kaa disheen. War nagu ma dilin, Ciise aanu dilnay. Maya, ninkayagii baa disheen, iyagii bay ka dhex talantay. Marka Ilaahay tuu ka warramayaa taa weeyaan hadalkii ay yidhaahdeen qatalna almasiixa, annagaa Ciise dilay. Alla tii buu ka jawaab, wuxuu yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Mana aysan dilin, mana aysan dhidbin, laakiin waa loo shabahayo nin iyagii ka mida baa Ciise loo ekiisay, kaasay dileen wey. Waa yahay. Alle wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala kuwa isku khilaafay Ciise arrinkiisa marka oo ama yuhuud ha noqdeen ama xataa nasaare ha noqdeen, ilaa nasaaradii rumaysay laftigooda iskuma waafaqin. Qayb waa rumaysay oo nebi Ilaahay inuu yahay bay rumeeyeen, qaar ilaah bay ka dhigeen, qaar waa ibnullaahi bay yidhaahdeen, qaar waa thaalithu thalaatha yidhaahdeen. Ma u jeedaa? Shaki bay kaga sugan yihiin. Waxay kaloo shaki kaga sugan yihiin noloshiisii iyo meesha uu jiro ma yaqaanaan oo ma oga weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala inuu kor qaadayo, kor uu jiro oo nool yahay ma oga weeyaan. Aakhiru zamankan uu soo degi doono weeyaan Ciise calayhi salaam. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maa lahum bihi min cilmin ila tibaaca dan. Kuwaana male inay iska raacayaan iyo male awaal iyagu ay samaysteen mooyaane wax cilmiya ay u leeyihiin Nebiyullaahi Ciise iyo arrinkiisa ba yaraatay ma jiro. Alle wuu ku soo celiyey wamaa qataluuhu yaqiinan, mana aysan dilin dhabhaan, ma ayan dilin. Waxa ay dileen waa ninkii Ciise loo ekeysiyey calayhi salaam bay dileen oo iyaga ka dhashay. Waayo wa qowlihim baa loo lacladay hadalkii ay yidhaahdeen ina anagu qatalnaa waanu dilay almasiixa Ciise, Ciise bna Maryama ahaa. Waayo masiixii Ciisihii ina Maryama ahaa, rasuulallaahi ahaa, waa la kala bedelaya. Ina anagu qatalnaa waanu dilay almasiixa baanu dilnay, ka bedel Ciise bna Maryama baanu dilnay, kasii bedel rasuulallaahi ayaanu dilay ay yidhahdeen. Wamaa qataluuhu mana aysan dilin, wamaa salabuuhu markaa mana aysan dhidbin, walaakin shubbiha lahum waa loo ekeysiiyey, macnaa kay dileen waayahay shubbiha waa loo tashbihiye, waa loo ekeysiiyey kay dileen lahum iyaga, mid macnaa shabihitaan baa lagu ekeysiiyey Ciise shakligiisa iyo qaabkiisii leh. Wain aladiina marka kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ciise arrinkiisana lafii shakin bay kaga sugan yihiin minhu ay min sha'ni Ciise, Ciise arrinkiisa iyo inuu nool yahay iyo meesha uu jiro shaki bay kaga sugan yihiin. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi iyagana bihi Ciise min cilmin cilmi uma sugnaan way og yihiin ila itibaaca danni male inay raacayaan mooyaane. Wamaa qataluuhu hadda mana aysan dilin yaqiinan dhab ahaan weeyaan. Wain min ahli lkitaabi ilaa la yu'minanna waa yahay. Wain min ahli lkitaabi ahlilkitaab kama mid ahaanin weeyaan oo maada naafiyo ilaa la yu'minanna wuu rumaynayaa bihi Ciise qabla mowtihi ay qabla mowti ahlilkitaab midka ka mid ihi. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yakuunu wuxuu ahaanayaa Ciise calayhim dushooda shahiidan markaa ku markhaanti kac weeyaan. Aayaddan damaa'irta meelsha loo kala celinaya xoogaa hadal ka jira, laakiin tafsiirka hadda aynu marray ayaa xoog badanoo la yu'minana bihi damiirka in loo celinayo Ciise qabla mowtihi haadana loo celinayo qof kasta oo ka mid ahlulkitaabka. Marka taa macnuhu muxuu noqonayaa? Ma jiro qof ahlulkitaabka ka mid ah ilaa wuxuu rumaynayaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam inta uusan dhiman. Oo waxaa loo jeedaa qarqarada markay naftu timaaddo, mid kastoo ahlu kitaabah markay naftu halkan dhuuntaa timaaddo oo naftu ay ka baxayso ayuu rumayn Ciise uu rumaynayo la imanayaa. Wakhtigaasna waa maxay? Waa wakhtigii towbadda aan la aqbali jirin oo laa tanfac. Xilliyaa jira waa maxay towbadda aan la aqbalin? Soo mahay nebigu noo sheegay qorraxdu hadday ka soo baxdo meeshay u dhacdo albaabkii towbadu waa xidhan yahay. Qofkuna naftu hadday ka baxayso oo uu sakaraadayo oo naftu dhuunta isugu timaado qaarka dambe soo meydo, towbadda ula yimaadana laa yuqbal, lama aqbalo. Marka tafsiirkaasay mufasiriintu u badan yihiinoo mid kastoo ahlu kitaabi ka mid yihi markuu naftu ka sii baxayso buu wuxuu la imanayaa rumayn uu Ciise rumeeyo, laakiin rumayntaasi mid laga aqbalayo oo wax anfacaysa oo iimaanahoo naar uu kaga badbaadayo maaha. Ka waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira qabla mowtihi in loo celiyo damiirka dambe Nebiyullaahi Ciise.
Wa in min ahli kitaabi la yu'minana bihi, Ciisuu rumaynaya, qabla mowtihi, ay mowti Ciisa. Kaanoo tafsiir kaleeto, Ciise intuusan dhiman calayhi salaam. Ile Ciise waxaynu ognahay inuu nool yahay, xayun inuu yahay, ilaa agtiisa ku nool yahay, ee aakhiru zamanka uu soo degi doono, Dajaal uu dili doono, maaragtay, cadaalad uu koonka ku maamuli doono. Ma ujeedaa? Saasaynu rumaysanay, soo ma? Ishkaal baase iman kara, soo ma? Oo muxuu yahay? Nabiyullaahi Maxamed waa khaatamu nebiyiin, nebiyada ugu dambeeya. Soo ishkaalkaas ma iman karo? Ila Ciisa ka gadaalka soo degay, soo ma? Marka soo lama odhan karo Nabiyullaahi Maxamed waa laga dambeeyaaba? Ya ila Nabiyullahi Ciisa waa soo degay akhir zamanka. Jawaabtu marka waa maxay? Horena uga soo jawaabnay markaan xataa kitaabka caqiida akhrinay. Oo muxuu ahaa? Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam diin cusub la iman maayo, ee diinta uu dadka ku dhaqaayo, ku maamulaya waa maxay? Waa diinta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam. Marka muxuu ka mid yahay? Min atbaaci nabiy sal ly slam, dadka nabiga raacay. Ishkaal kale haddana iman kara, ishkaal kale iman kara. Maxaynu ognahay ummatu Maxamed yaa ugu fadli badan? Nabi Abubakar, soo maahayn? Dee haddii Nebiyullaahi Ciise uu kitaabkeenna wax ku dhaqay, sow nebi maaha oo atbaacu Maxamed buu ka mid noqday? Marka waxa weeyaan qowlkii aynu odhanaynay ummatu Maxamed nebiga Maxamed ka gadaal Abubakar baa ugu fadli badan, sow isla markaa buri maayo? Oo Nebiyullaahi Ciise ile wuxuu ka mid noqday atbaacu Maxamed buu ka mid noqdee, maadaama diintiisa ku dhaqay. Marka waxay culimadu leeyihin, taana waa ka jawaab, waxay leeyihiin ha waxaa la odhanayaa Abubakar ummaddan waa ugu fadli badan yahay nebiga ka gadaal wixii ambiye aan ka ahayn, nebiyo nabiyullaahi nabigeena raacay rumey aan ka ahayn ayuu markaa ugu fadli badan yahay. Halkaas ayana looga baxay. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay mid ma jiro ahlu kitaabka ka mid ilaa waa rumaynaya weeye. Waayahay, maalinka qiyaamana Nabiyullaahi Ciise wuxuu ahaanaya mid ku markhaanti kaca reer ahlu kitaab oo dhan weeye, si Ilaahay ogeysiiyaba wuu ku markhaanti kaca weeye. Wa in min ahli kitaabi, ahli kitaab kama mid ahaa mid ka midii ma aha, ma jiro weeyaan, ilaa la yu'minuna, wuu rumaynayaa, bihi Ciise, qabla mowtihi, intuusan dhiman ka ahlulkitaabka intuusan dhimanin. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nabiyullaahi Ciise calayhim markaa ku dushooda ahlulkitaabka shahiidan, kii ku markhaanti kaca weeyaan. Fabidulmin min aladiina haaduu waa yahay xaramnaa calayhim weeyaan. Fabidulmin ay fabisababi dulmin, dulmi sababtii oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yuhuudoobay ayaanu xaramnaa xaaraam yeelnay calayhim dushooda dayibaatin wanaagyaal, wanaagyaalka oo xillad lahum loo xalaal yeelay, iyagoo bisadihim wa bisababi sadihim awditaankii ay awdeen oo celiyeen can sabiili illaahi, jid Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kaiiran wax tira badan, iyo wa akhdihim wa bisababi akhdihim qaadashada ay qaateen darteed alriba, riba ay qaateen, waqad nuhu waa laga reebay canhu xaggiisa ribada weeyaan, iyo wa aklihim sababta cunitaankii sababtii ay cuneen amwaala naasi, dadka xoolahda ay ku cuneen, bilbaadili, baadil ay ku cuneen ayaa marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xarimay way dabiibaadka weeyaan. Waayahay, waayo waactadnaa waanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada minhum xaggooda ka mid ahaaday cadaaban, cadaabkaasoo marka aliiman xanuun badan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay dulmi sababtii ay ku dhaceen kuwii yuhuuddaha ayaa looga xarimay dayibaad markaa loo xalaaleeyey, oo shuxuumtii iyo baruurtii wada loo diiday. Macnaha wixii ugu nafciga badnaa hilibka iyo baruurtii kale ayaa maxaa layidhi ma cunaysaan ilaa wax yar mooyaane, wax laf ku dhegan iyo caloosha wax ku jira iyo wixii la midka mooyaane, wixii kaleeta markaa waa laga xaaraantilmiyey weeyaan. Waayahay, dulmigaa sababtii. Labo, wabisadihim can sabiili illahi kaiiran, jidka Ilaahay dadka inay ka celiyaan oo dadka ay ka awdaan Ilaahay inay rumeeyaan, ambiyada inay raacaan darteedna waa looga markaa xarimay wax badanoo loo xalaaleeyey. Waxaa kaloo looga xaaraantinimeeyey akhdihim ariba, inay qaadan jireen oo ku macaamili jireen ribada ay ku macaamili jireen. Allana wuxuu yidhi waqad nuhuu canhu, arrinkaana waa laga reebay. Waxaa kaloo looga xaaraantinimeeyey waxyaabihii wanaagsanaa aklihim amwaala naasi bilbaatil, cunitaankii ay cunaayeen dadka xoolahooda ay baadil ay ku cunaayeen. Oo inagii soo marnay marar badan kuwoodii culimmada ahaa diintii kitaabkii Towraad aha inay beddeleen waxyaabihii yaryaraaya iyaga maslaxadda islaamiga idinku jirtaayo dadka kaga welimaysta oo maaragtay xoogaa wax kaga hela ee intaasay baaqi yeeleen, meelana waa beddeleenoo sida iyagu ay rabeen marka ay ka dhigeen. Ma ujeedaa? Waayay, marka dadka xoolahooday baadil ku cuni jireenoo intay culamo inta isaga dhigaan oo u wadaadeeyaan bay markaa baadil xoolaha kaga qaadan jireen weeyaan.
Alle wuxuu leeyahay marka waxaanu u diyaarinay kuwa gaalada iyaga ka mid ah cadaab, cadaabkaasoo marka aad iyo aad u xanuun badan ayaa loo diyaariyay weeyaan. Fabidulmin ay fa bisababi dulmin, dulmi sababtii, min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yuhuudoobay ayaanu xaramnaa xaaraam yeelnay calayhim dushooda dayibaatin wanaagyaal, wanaagyaalka uu xillad loo xalaal yeelay lahum iyaga markii hore weeyaan. Wabisadihim wa bisababi sadihim, awdidda ay awdeen sababteed baa waxa weeye looga xaaraam yeelay can sabiilillaahi, jid ilaahay dadka ay ka awdeen, kaiiran wax tiro badan weeyaan. Iyo wa akhdihim, qaadashadii ay qaateen sababteed, arriba riba ay qaateen, walxaal qadnuhu laga reebay canhu ay akhdu riba, inay macnaha ribada ay qaataan, iyo wa aklihim, cunitaankay cunayeen sababtii, amwaala naasi, dadka xoolahooda, bilbaadili baadil ay ku cunaayeen. Waactadnaa waanu u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada ahoo minhum iyaga ka mida cadaaban, cadaabkaasoo aliiman markaa xanuun badan weeyaan. Laakiin alraasikhuuna fi lcilmi waayahay, laakiin alraasikhuuna kuwa raasikhiinta cilmiga hoos u galay ku xidadiisay ee filcilmi cilmiga hoos u galay, minhum xaala iyaga ka mid yihiin marka yuhuuddii weeyaane, iyo walmu'minuuna kuwa la rumeeyey, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa kitaabkii bay rumaynayaan unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nebi allow, wamaana waa rumaynayaan kitaabkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa. Waalmuqiimiina ay wa amdaxu waan ammaanayaa almuqiimiina kuwa oogaya asalaata salaada oogaya, waalmu'tuuna ay wahum iyaga kuwaasi almu'tuuna waa kuwa dhiibaya asakaata sakada, waalmu'minuuna waa ku rumaynaya bilaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Ulaa'ika kuwaasna sanu'tiihim waanu siin doonaa ajran abaal, abaalku markaa cadiiman aad u weyn weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwaas yuhuuddaahay kitaabkoodii way bedeleen, adduun xoogaa yaroo dadka adduunyo ay kaga qaataan oo dadka xoolahooda baatil ay ku cunaan intaasay ka soo reebeen. Laakiin alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayk, laakiin sidaa ma wada aha. Garsoorka uu samaynayay qur-aanku fiiri, intii fiicnayd dee badankoodu waa dad xun bay ahaayeen. Marka dadkii xumaa macaa wanaaggoodii laguma xambaarine, dee intii wanaagga lahaydna wanaaggoodii waa la sheegaya. Alle wuxuu yidhi laakiin kuwa raasikhiintaa oo cilmiga hoos u galay weeye, raasikhuuna fi lcilmi waa dadka cilmiga hoos u galayo ku xididaystayo waxa weye cilmiga dhuuxay oo iyaga ka mid ah yuhuud iyo mu'miniinta raasikhiinta ee cilmiga hoos u galay kulligood labada qoloba isku daro yu'minuuna bima unzila ilayka, labadaas qoloba waxay rumaynayaan nebi allo wixii adiga lagugu soo dejiyey, waxay kaloo rumaynayaan wamaa unzila min qablika, adiga hortaa wixii kutub ahaayo la soo dejiyey dhammaantood way rumaynayaan. Waayahay waalmuqiimiina salaa, muqiimaha waa nasbisan tahay, maxaa lagu nasbinaya? Waalmuutuuna waa la rafciyey, maxaa lagu rafcinaya? Icraabta iska fiiri marka halkaa. Muqiimiina ficil maxduufa ayaa nasbinayo, amdaxu ayaa la odhanaya. Waalmuqiimiina salaata ay waamdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina salaata, salaadda kuwa ogoho kuwa la soo sheegay weeyaan, waa kuwa raasikhiinta ee ka mida mu'miniinta iyo yahuudi wey. Waayahay walmuutuuna marka haddaynu muqiimiintii nasbinay, muutuuna waa rafcisanta laguma cadfi karo, maxaan marka la odhanaya iyadana waa khabaroo mubtadaa ka xadfan. Wahum iyaguna hee almuutuuna waa kuwa hee waa yahay almu'tuuna waa kuwa dhiibaya azakaa, walmu'minuuna marka mu'tuuntay ku cadfantahay. Saas marka ayaad icraabtaas ayaa marka marsiinaysaa wey. Waxay rumaynayeen marka ilaahay iyo maalinta qiyaame. Alle wuxuu yidhi kuwaana sanuutiihim ajaran cadiimaa, waxaanu siin doonaa kuwaa mar dambe ajaray aad iyo aad weyno, waa thawaab cadiima, waa janno ayay markaa leeyihin weeyaan. Laakiin alraasikhiina kuwa waaye raasikhiinta ee althaabituuna almutamakinuun waaye ayuu ku fasiraya hadda kitaab aan hayaa, kuwa sugnaaday ee makansaday cilmiga weeyaan, filcilmi cilmiga oo hoos u galay weeyaan. Minhum ay min alyahuudi ka mid ahaaday, iyo walmu'minuuna mu'miniintii yu'minuuna waxay rumaynayaan labada qoloba bimaa wixii bay rumaynayaan kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayka adiga nebi maxamedow, wamaa kutubna waa rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa. Waalmuqiimiina salaata ay waamdaxu waxaana ammaanayaa almuqiimiina salaata, salaadda markaa kuwa ooga. Waalmu'tuuna ay wahum kuwaasina almu'tuuna waa kuwa dhiibaya oo markaa waxa weeyaan bixinaya oo siinaya dadka azakaata sakadii waajibka ahayd. Waalmu'minuuna waa kuwa rumaynaya bilaahi allay rumaynayaan iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee qiyaame. Ulaa'ika kuwaasna sanu'tiihim waanu siin doonaa ajran abaal baanu siin doonaa, abaalku markaa cadiiman Aad iyo aad markaa u weyn weyn. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuub.